Waxaan weliba hoosta ka xariiqayaa inaanu maalin dhowto si life u kulanay ninka la yidhahdo Cali Xaamid, oo aan waana lala joogay, dee isna warkaygaa inuu maqlaa laga yaabaayo. Aan si de bareera ugu yidhi, maaha kursigaasi kuguma habboona maanta, saaxiib iska daa.
Ma waxaad leedahay intaad codkii gobolka Awdal ka samirteen, maanta Sool ha la siiyo oo Cali Xaamud iyo gobolkii Awdal waad ka maarateen haddii aad tihiin ururka Waaberi? Qoraalkaaga ah in qorshayaashii Cabdirasaaq Khaliif uu weli golaha ka fulaya haddii Cali Xaamud la doorto, miyaanay qalad kuga hayn adiga?
Cabdirasaaq Khaliif marnaba raalli kama aha in Faratoon kursigaa saaka uu ku guuleysto oo kursigaa la saaro.
Adigu ma waxaad taageersantahay shakhsiyan in maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay Faratoon taageeraan, marka xisbi laga yimaado, cid kale laga yimaado?
100%, 100%. Taas meel waxaan ka taaganahay aad iyo aad runtii u adag.
Xaaladda Faratoon haddii guddoomiyaha golaha wakiilada uu noqdoba, maxay ka bedeli kartaa gobolka Sool?
Cabdirasaaq Khaliif isagaa ka garaabay inaanu marnaba danta Somaliland weligii ka shaqaynin, isagaa ka garaabay. Waxaana kuu caddaynaysa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo beeshaa uu yahay Cali Xaamud dee inaanay kula wada soconin, oon filayo weliba nambarka badani inuu taageersan yahay saaka in loo codeeyo oo shirguddoonka lagu dhiso Faratoon.
Xukuumaddu haddii maanta ay ku guuldaraysato in Faratoon uu kursiga guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland uu hanan waayo ama xildhibaanaduba ay dooran waayaan, gobolkii Sool siduu noqon doonaa? Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Mustafa Qodax oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Mustafa Qodax, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Waxaa jiray qoraal kooban ood kaga hadlaysay arrimaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaad sheegtay in qasab ay tahay in la doorto Faratoon. Bal qoraalkaaga iyo ujeedkiisa waxa uu daaran yahay, se miyaanay xaq u lahayn xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay cidday doonayaan ay u doortaan guddoomiyaha golaha wakiilada?
Kelmadda ah waa qasab in la doortaa, waxa weeye waan dareensanahay, isla qoraalkaygana way ku jirtay, waan dareensanahay waanan ogahay runtii inay dee xildhibaanadu xor yihiin oo aynu weliba dee dal dimuqraadiya nahay oo xildhibaanadu codkooda ay u madax bannaayeen cidda siinayaan. Laakiin waxaa jira dee xaalado gaar oo la tixgeliyo, waxyaabo aan dastuurka inoogu qoraynoo dee si dadban oo imbalayda loo dabaqo. Intaasiba iyo xaaladda maanta dalkeenu marayo, intaasoo dhammi waxay inagu wada waajibinayaan oo ina farayaan imaka in waqti xaadirkan inaynaan opshino badan lahayn iyo ikhtiyaaro badan ee ay qasab inagu tahay markaynu doonayno dalkeena wanaaggiisa iyo wadajirkiisa inaynu ilaalino in Faratoon la doorto. Waana sababaynayaa runtii dee Faratoon waa ninkaa gobolkaa Sool ee dagaaladu ka socdaan ka soo jeeda, xilka kursiga uu tartamayo ninka baneeyey Cabdirasaaq Khaliif oo raggii dalkan dibindaabeeyey ee dagaalka Laascaanood ka dambeeyey inuu dagaalkaasi qarxo kow ka ahaa buu ahaa. Runtii Faratoon isaga kaa beddelkiisa waa nin ilaa Somaliland aasaaskeedii ilaa maalinkaa maanta aan qadiyadda Somaliland marra ka hor iman oo reer Somalilandna, odaya mas-uula, runtii gobolka Sool na ka soo jeeda, hayb ahaana Cabdirasaaq ay isku reer ahaayeen. Marka duruuf balaas duruufta dalku ku jiro oo dee xaalad dagaal ah oo adduunyada marar badan laba geliyo, dee sidan oo kale markuu dalku yahay emergency oo xaalad emergency lagu soo rogo, waxaasoo dhan markaad tixgeliso, mar kalean ku celinayaa, runtii ma haysano khiyaaro badan. Waa qasab markaynu doonayno wanaagga dalkeena in Faratoon la doortaa. Xildhibaanadana dee waa adigii arkayo, waan runtii waan qiray inay xor yihiin, laakiin marka waxa aan soo sheegay oo dhan laisu geeyo, waxa weeye waa in Faratoon la doortaa.
Xaaladda Faratoon haddii guddoomiyaha golaha wakiilada uu noqdoba, maxay ka bedeli kartaa gobolka Sool?
Ciidamada ugu faraha badan ee Somaliland waxay joogaan gobolka Sool bay joogaan. Ciidamadu Laascaanood dhinac walba magaalada way ka joogaan. Magaalada gudaheeda haddaanay ku jirin, dee macnaheedu maaha inaanay gobolkii joogin. Magaalada gudaheeda waxba qasab maaha inay ciidamadu dhex joogaan. Magaalada dee dagaalaa ka dhacay, runtii dadkii shicibka ahaa magaalada waabay ka barakaceen, waana runtii arrintaa waanan ka xunnahay. Doorashada Faratoon waxaa dadaal loogu jiraa, waxaana waa dagaal sokeeya la dhameeyo biidni illah, waanay dhammaanaysaa. Marka miiniska iyo macnayaasha loo marayo gobolka Sool in dib loo soo celiyo ammaankii iyo kala dambeyntii iyo wanaaggii in dib loogu soo celiyo ayuu Faratoon hormood ka noqon doonaa idamka alleh. Xukuumadduna dee waa inay waxyaabaha ay dariiqada ay u maraysa in Laascaanood in dib maaragtay xaaladdeeda loo wanaajiyo oo heshiis arrintaa lagu soo dabaalo, dee dariiqyada loo marayuu Faratoon kow ka yihi. Marka waxa weeye matalan waa odhaah dad badan oo iminka dee xukuumadda mucaaradku ah ama siyaabo kale dee wax u noqdeeya, waa odhaahay inta badan hadalkaagaas intaad tidhi ay iyaguba adeegsadaan oo yidhahdaan Laascaanood farahay ka baxday, ma waxaa soo celin karaa Faratoon? Iyaga su-aasha dadkaas hadalkaa keena waxaa la weydiinayaa, haddaama gobolka Sool kuraasta ugu sarreysa ee dalka kursiga ugu weyn ee kulahaayeen wuxuu ahaa kursiga golaha wakiilade, haddaama in kaa laga qaado, iyagaa la weydiinaya, ha sheegaan bal dariiqa ammaankii Sool iyo dadkii Sool iyo halkaa mashaqada ka dhacday in dib loo hagaajiyo, boogaha dib loo dhayo, bal dariiqa loo mariyo iyagaa la weydiinaya. Ma in markaa laga qaada isaga? Runtii waa fikrad aniga say la tahay qaldan. Dariiqyada loo marayo in gobolkii Sool ee dadkeenu deganaa ee waddankeena ka midka ahaa, dariiqyada loo marayo in dib loogu soo celiyo ammaankiisii iyo wanaaggiisii iyo horumarkii ka jiray ayuu Faratoon kow ka yahay.
Waxaad ka mid tahay urur siyaasadeedka Waaberi. Gobolka Awdal waxaa ka rajaynaysaan inaad cod badan ka heshaan. Gobolkii Awdal maanta waxay doonayaan inay fuulaan kursiga guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland. Ma waxaad leedahay intaad codkii gobolka Awdal ka samirteen maanta Sool ha la siiyo oo Cali Xaamud iyo gobolkii Awdal waad ka maarateen haddii aad tihiin ururka Waaberi?
Isma lihi sidaa. Dadka gobolka Awdal ku nool waxaan u aqaanaa dad ilbaxa, aqoon badan leh, reer Somalilandna jecel dalkan. Markaa dee anigu sidaa maba qabo. Waxaan aaminsanahay inay reer Awdal iliidkooda iyo dadka ugu badan inay aniga fikirkan aaminsanahay inay ila aaminsan yihin ayaan aaminsanahay. Waananu saaxiib nahay in badan oo sidaasa oo runtii dee ila fikra. Waxaana kuu caddaynaysa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo beesha uu yahay Cali Xaamud dee inaanay kula wada soconin, oon filayo weliba nambarka badani inuu taageersan yahay saaka in loo codeeyo oo shirguddoonka lagu dhiso Faratoon.
Qoraalkaaga ah in qorshayaashii Cabdirasaaq Khaliif uu weli golaha ka fulaya haddii Cali Xaamud la doorto, miyaanay qalad kuga hayn adiga?
Runtii maan oo odhanin wuu ka fulayaa, laakiin cid waliba waxay garanaysaa oo maaratay oo common sense ku siinaya, caqliga caadiga ee fayooba wuxuu ku siinaya Cabdirasaaq Khaliif dawaadigii arkayo ilaa last minutekii uu ku dhawaaqayey isagu inuu iscasilo meesha ka tegey, eedogeyd hadaladiisii iyo waxyaabihii faraha badnaa ee uu fashiliyey. Waxaa jiray ama xildhibaana ha ahaadaan ama siyaasiyiin kale ha ahaadaane dad difaacayey oo Cabdirasaaq Khaliif inaanu weligii allihii qalad samaynin ka dhigayey, isla markaana ku doodayey inaanu mashaqada Laascaanood ka dhacday isagu waxba ku lahayn ee ay xukuumaddu sidaa yeeshay. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiya, Cabdirasaaq Khaliif isagaa ka garaabay inaanu marnaba danta Somaliland weligii ka shaqaynin, isagaa ka garaabay. Waa sababta ay dad badan oo maarata Cabdirasaaq Khaliif la ray ahaa markii hore aanay markii dambe dee miidiyaha ay uga dhunteen oonay uga hadal. Halkaa marka wax ka eegto, Cabdirasaaq Khaliif raalli kama aha marnaba in nin isaga gobolkiisa, weliba beeshiisa, jifadiisa hoosaa, miisaanle isleeyahay waxbuu bedeli karaayo waxyaabihii aad xumaysay dib uu usixi karaa, runtii in lagu bedelo raalli kama aha. Inuu taa ka shaqaynayana shaki kuma jiro. Ma imaka ma eedeynayo xildhibaanada qaar, laakiin dariiqu doonaha u soo maro, si dadban iyo maaragtay si toosaba, qofku markuu doonayo dee inuu wax sameeyo uu faragelin wuu u samayn karaa. Marka laakiin midhka aan dee lagu kala baydhayna xaqiiqada ahayn, aniguba hubeynan cidna weydiinayn, waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif marnaba raalli kama aha in Faratoon kursigaa saaka uu ku guuleysto oo kursigaa la saaro.
Xukuumaddu haddii maanta ay ku guuldaraysato in Faratoon uu kursiga guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland uu helan waayo ama xildhibaanaduba ay dooran waayaan, gobolkii Sool siduu noqon doonaa?
Horta mustaqbalka gobolka Sool wanaag baynu u rajaynaynaa. Waxaanaynu ku taagannahay dariiqii gobolkaa dib loogu xasilin lahaa ee dadkeena qaxay dib loogu soo celin lahaa, is-afgarad ee runtii ciidamada iska soo horjeeda ee dee qaar badan oo innaga ciidankeenii yihiiba ay ku jiraan, kuwa inala dagaalamaya, ciidamo kale oo gobollo kale ka yimi ha ku jiraan, laakiin ciidanka Laascaanood ku dagaalamaya dee waxa weeye ciidankeeniibaa in badan oo kamid ah ayaa inaga soo horjeeda, oo ciidankii dadka gobolka Sool u dhashay baad ogtahay dee inay qaar badanina xaggan ciidanka Somaliland ku jiraan ay ka dagaalamayaan, qaarna xagga ka soo jeedaan. Marka mustaqbalka horta gobolka Sool khayr baynu biidni illah u rajaynaynaa, dariiqii lagu hagaajin lahana waynu taagannahay. Laakiin doorashada Faratoon iyo Cali Xaamud, xukuumaddu hadday ka gaabiso, qoraalkaygana way ku jirtee, oo ay ku dagaalami weydo gamekaa adag, runtii khasaaru noqon doonaa. Waxaanu dee rajo beel ka dhigi maayo haddii Cali Xaamud yimaado lafteeda, soo laga quusan maaye, laakiin xaaladda way sii cakiraysaa, way adkaynaysaa. Sidaa daraaddeed xukuumaddu inay maaratay inay dagaalkaa ka foorarsato runtii looma baahnay, si badheera inay u gasho ayaa loo baahayay. Dimuqraadiyaddu marmar baanay, qoraalkayga xataa way ku jirtay, marmar baanay dimuqraadiyaddu xataa ay waxyaabaha ay maaragtay samayso adiga aanay ku wanaagsanaaneyn, oo xataa gaalada iyo Reer galbeedka iyo kuwa dimuqraadiyadda ugu weyn adduunka sheegtay inay iyagu lahaayeen ee innaga inay inagu soo rogaan maaragtay mabaadi'dooda jeclaystaa, waxaad og tahay inay marar badan ka hor yimaadeen dalal si dimuqraadiya isbeddel uga dhacay. Waxaa tusaale kugu filan doorashadii Mursi Ikhwaanulmuslimiinka, tii kale FIS ee Algeria, waxyaabahaasoo dhan iyo meelo badan oo kale, iyo dee Daalibaanka imanka Afghanistan markii loo taag waayey dib u qabsaday, iyaga laftoodu dee doonis shacab bay ku yimaadeen berigii intii aan dagaalka lagu qaadin. Marka dimuqraadiyadda lafteeda reer galbeedku hadday u arkaan inaanay u adeegeyn, ma qaataan, bartaasay ku joojiyaan. Waxa weeye markaa waxay noo diidayaa ma jiro inaynu dal ahaan oo xukuumaddu weliba dee ay hogaaminayso in si badheera looga howlgalo in maaragtay Faratoon kursigaas uu ku guuleysto. Xaaladda dalku ku jira ay nagu qasbaysa.
Mustafa Qodax waxaa inta badan lagu arkaado xukuumadda iyo xukuumadda aada u difaacaya, hadallada xukuumadda taageeraya. Faratoonoo maanta xukuumadda wadato ayaad halkan ka leedahay hala doorto. Bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa, Mustafa Qodax ma waxaa jira xil qarsoon oo uu xukuumadda ka hayo, maadaama uu mar kasta uu la dhadhac yahay xukuumadda oo uu taageersan yahay? Bal xilka qarsoon aad xukuumadda u hayso.
Niyo dadku kolley dee aragtiyo kala duwan baa la aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa in dee xukuumaddu hadday shaqooyinkii qabanaysaa ay raali geliyaan oo aniga maaragtay doonistaydii iyo dee sidaan imanka qiimeyn ahaan sidaan u arkayay aan u arko dee 50+ inay xukuumaddu maaragtay wanaag ka shaqaynayso, 50% wax marnaba wax wada dhamaystiran lama helayo. Laakiin haddaan arko in xukuumadda xumaanteeda iyo wanaaggeedu badan yahay, dalkeenana duruufaha ku xeeran iyo xaaladda ku jiro iyo mar walba halisaha maaragtay inagu gadaaman aan qiimeeyo, dee in laygula yaabo maaha inaan maaragtay inaan xukuumadda inaan ku taageero dee wixii wanaaga. Runtii caqligaa ku faraya oo diintaa ku faraysa marar badan in xitaa marar badan maaragtay haddii inaad runta sheegto oo waxyaaba markaa kuu muuqdo oo in run laga sheega laakiin ay fidmo keenayso.
Adigu ma waxaad taageersantahay shakhsiyan in maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay Faratoon taageeraan marka xisbi laga yimaado, cid kale laga yimaado?
100%, 100%. Taas meel waxaan ka taaganahay aad iyo aad runtii u adag, weliba in maaragtay si xooga xoogga loo saaro oo si badheedha maaragtay Faratoon loo taageero, xukuumad iyo shacabba. Anuu halkaasaan taaganay ha.
Maxaad u diideysaa Cali Xaamid inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland?
Cali Xaamid iyo Faratoon, aniga aqoon ahaan Cali Xaamid baanu isnaqaanaa. Faratoon waxa laga yaabaa imika hadduu arka xataa inaanu garanin. Weligay yaalahay Faratoon intaan meel isugu nimin si gaara umaanaan sheekaysan Cali Xaamid, laakiin in badan ilaa dowladdii madaxweyne Siilaanyo oonu dee xilaal ka soo wada qabanay waan isnaqaanay. Runtii isma diidaninoo saaxiib baanu nahay. Waxaan weliba hoosta ka xariiqayaa inaanu maalin dhowto si life u kulanay ninka la yidhahdo Cali Xaamid, oo aan waana lala joogay, dee isna warkaygaa inuu maqlaa laga yaabaayo. Aan si dee bareera ugu yidhi, maaha kursigaasi kuguma habboona maanta, saaxiib iska daa oo halkaa aad noo joogto aanu kugu ducayna, halkaa iska joog. Marka runtii ma col ma nihin Cali Xaamid, laakiin waa sidan xalka dalka u arko.